Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan gebi ahaantiisaba ku turxan bixin doonnaa heshiisyadii ka dhacay maalintii ugu dambaysay ee daaqadda iibka ciyaartooyda. Inta aan bilaabin ka hor, waxaan ku xasuusinayaa inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Sannaddii 2006dii Ronaldo waxa uu ka caawiyey macallimka Manchester ee waqti xaadirkan, Ole Gunnar Solskjaer, gool uu ka dhaliyey kooxda Reading. Haddana labada nin waxaa dib u midaysay maaliyadda gaduudan ee Manchester, kadib markii laacibka reer Portugal uu dib ugu soo rogaal celiyey Old Trafford. Sidoo kale Cristiano Jr iyo Kai Rooney ayaa qarka u saaran inay u wada ciyaaraan xilli ciyaareedkan kooxda Manchester ee da'deedu ay tahay 12 jirada. Haddii Ronaldo iyo Wayne Rooney wakhti wacan oo wanaagsan ay ku soo qaateen kooxda koowaad ee Man United, isla markaana ay la hanteen tartanka Champions League, labadani da'yar oo ay dhaleen iyaga ayaa la sugayaa in guulo iyo sooyaallo la yaab leh ay la gaaraan kooxda laguna neeso Shayaadiinta Cascas. Hooyada dhashayna Musa Kean, kadib markii wiilkeeda uu dib ugu laabtay magaalada Turin, khaasatan kooxda Juventus, waa ay ka hadashay heshiiskan, waxaana ay tidhi: "Waan ogahay inuu u yimid beddelka Ronaldo, waxaana loo arkaa mas-uuliyad. Si kastay ahaataba, waxaan hubaa inuu samayn karo." Eduardo Camavinga ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Real Madrid, iyadoona kaga soo qaadatay kooxda Rennes ee reer Faransa adduun lacageed gaaraya 31 milyan. Wadarta heshiiskanina waxa uu ku fadhiyaa ilaa iyo 40 milyan. Laacibkani reer Faransa waxa uu qalinka ku duugay heshiis Santiago Bernabeu ku hayn doona ilaa iyo Juun 2027. Kooxda reer Spain waxa ay tartan adag kala kulantay Manchester United si ay u shaqaalaysiiso 18 jirkan, kadib markii dalab dhan 27 milyan oo gani iyo lacago kale oo dheeri ah marka horeba ay ka aqbashay kooxda Rennes. Camavinga waxaa loo arkaa mustaqbal kubadeed oo caga leh, waxaana la filayaa in door weyn uu ka ciyaari doono hanka muddada gaaban ee boqortooyada cadcadka. Kadib dhaawicii taageerayaasha Barcelona iyagana ka soo gaaray bixitaankii Lionel Andres Leo Messi, mucjisadii banooniga oo suuqa xagaygan ku biiray PSG waxa u raacay daqar kale, kadib markii Muribo uu si rasmi ah ugu biiray kooxda RB Leipzig, iyadoona ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 16 milyan. Liverpool lankeedana waxa ay xaqiijisay inuu ka tagay mid ka mida xidigihii kooxda la soo baxsaday wakhtigii ay ku jirtay xaaladda adag, islamarkaana dhaawacyada ay ka ahaayeen Virgil van Dijk, Gomez ilaa iyo Joel Matip. Naadiga ka dhisan gobolka Merseyside-ka oo suuqa xagaygan la soo saxiixatay difaaca reer Faransa ee Ibrahima Konate waxa ay keentay in boos loo waayo Williams oo difaaca dhexe iyo dhinaca midigba ugu ciyaarayay kooxda macalimu Jurgen Klopp, weliba wakhtigii ugu xumayd oo ciyaartooy badan ay diris la noqdeen sariirta dhaawacyada. Ugu dambayntiina Liverpool waxa ay xaqiijisay in laacibkan uu u dhaqaajiyey kooxda Swansea City oo ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee cariga Ingiriiska. Kabtanka Liverpool ee Jordan Henderson isagana ugu dambayntii wuxuu meesha ka saaray hadalhayntii ka taagnayd mustaqbalkiisa, wuxuuna qalinka ku duugay heshiis cusub oo 4 sannadood uu ku sii joogi doono istaadiyaha Anfield. Liverpool waxay horay heshiisyo wakhti dheer ah ugu saxiixatay ciyaartooyda kale ah Virgil van Dijk, goolhaye Alisson, Robertson, Fabinho, Alexander Arnold, waxaana muddo dheer ay sugaysay goorta ay ku dhawaaqi doonto wadaxaajoodyada ay kula jirtay kabtankooda Jordan Henderson. Haatanna wax weliba waxa ay ugu soo dhammaadeen si qurux badan. Laacibkan oo la hadlayay website-ka rasmiga ah ee kooxda ayaana yidhi: "Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay in safarkayga halkan aan ku sii wado.
Waa wax cajiiba in ugu dambayntii tan aan sameeyo iyo inaan diiradda saaro inaan horay u soconno. Dabcan meel ka duwan ayaan joogay shakhsi ahaan iyo ciyaartooy ahaanba markii ugu horaysay ee aan halkan imid. Wax badan ayaan bartay, in badan ayaan ku koray halkan, waxaana u mahad celinayaa dadka. Arsenal lankeeda waxaa gacanteeda ka dhacay Reiss Nelson oo si amaah ah ugu biiray kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Holland ee Feyenoord, weliba xilli ciyaareedka 2021-22, oo waa uu ka tagay waqooyiga London. Halka Leeds iyadana ay ku dhawaaqday in si rasmi ah gacanta ay ugu soo dhigtay laacibkii Man United ee Daniel James oo ay ka soo qaateen kooxda Manchester, iyagoona ka bixiyey adduun lacageed oo gaaraya 25 milyan. Mustaqbal mustaqbal laafay ayaana loo yaqiinsaday kooxda ku ciyaarta Old Trafford inay macsalaamaysay. Sababta bixitaanka ee James ayaana lagu qeexay imaanshaha Cristiano Ronaldo. Tottenham dhankeeda waxa ay dhammaystirtay saxiixa difaaca midig ee Emerson Royal oo kaga yimid Barcelona, iyagoona ku qarash gareeyey adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo euro. Ciyaaryaanka reer Brazil wakhtiga uu ku qaatay istaadiyaha Camp Nou aad ayuu u yaraa, isagoo keliya kaga soo biiray kooxda Real Betis bishii Juun. 9 milyan oo euro ayayna wakhtigaas kooxda Blaugrana ka soo bixisay, laakiin nadiga reer Catalonia waxa ay ku qasban tahay in 20% ay bixiso lacagta ay ka heshay kooxda waqooyiga London ee Hotspurska, iyadoona siinaysa kooxda kalkii hore ay ka soo iibsatay ee Real Betis. Difaaca kooxda Chelsea ee Etienne Mbappé isagana wuxuu amaah ugu biiray kooxda reer Talyaani ee Venezia, waxaana uu u saxiixay heshiis cusub oo 3 sannadooda xoog weyntii London ka hor inta uusan ka ambabixin galbeedka London. Hadda iyo wixii ka dambeeyana Talyaaniga ayuu waqti wacan ku qaadan doonaa. Man City dhankeedana waxa ay macsalaamaysay Tommy Doyle oo heshiis amaah ah ugu wareegay maalintii ugu dambaysay kooxda Jarmalka ah ee Hamburg. 19 jirkan kulankiisii ugu horeeyey ee City waxa uu ka soo muuqday ciyaar Carabao Cupka oo dhacday bishii Oktoobar 2019-kii, marka oo ay la ciyaarayeen kooxda Southampton. Halka kooxda Troyes iyadana ama hal xilli ciyaareed waxa ay kaga qaadatay Man City difaacoodii reer America ee Palmer. Difaacii hore Bayern Munchen Boateng isna wuxuu ku biiray kooxda Lyon oo ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Mar kale ayayna iska hor imaan doonaan mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, oo weli dunida ay iloobi la'dahay cashirkii uu u dhigay iyo sida salka dhulka uu ugu dhuftay. Boateng wuxuu ka tegay kooxda haysata horyaalka Jarmalka isaga oo u saftay 363 kulan, waxaana uu u dhaliyey 10 gool. Muddadii uu joogay kooxda Bavari waxa uu la hantay sagaal horyaal oo Bundesligaha ah 10 xilli ciyaareed uu la joogay kooxda, waxaana weheliya shan koob oo maxalliga Jarmalka ah iyo laba koob oo noqonaya dhagaweynaha qaaradda Yurub ee Champions League. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirasaaq Tolman.